Daawadayaal, nabad dhammaantiinba, wacanoo wanaagsan. Saaka waxaanu dalxiis u tagnay buurta caanka ah ee aadka u quruxda badan ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland loo dalxiis tago ee Daalo. Buurta Daalo waa buur taariikh badan. Waxaa igu wehelinaya asxaabtayda amaba asxaabtayda aanu halkan wada soconno. Waa filimqaadaha sare Axmed Jaamac Faarax iyo ninka isagoo gaadhiga amaba darawalkayga khaaska ah Maxamed Cabdi iyo Jamaal oo ah isaguna filim qaade nagu weheliya. Haddaba daawadayaal, waxa aan iminka joogaa goob aad caan u ah oo taariikhiya oo uu ka jiro xafiirtan u dhexeeya ragga iyo dumarka. Waxaan joogaa qabrigii Araweelo. Waxaa daawadayaal aad arkaysaan in goobtani ay tahay qabrigii Araweelo, balse dhagaxa iyo waxa qori dul yaalla way ka badan tahay intii qubuuraha ama xabaalaha loogu talagalay. Ha layga raalli ahaado haweenow. Kolley waxa aan aniguna marayaa dariiqii la mari jiray, walow aan filayo in saaxiibaday ay iga baydhi karaan. Ubax iyo dhagaxba inaga dhexeeya marka goobtan aynu nimaadno Araweelo. Raggu inta badan waxa ay ku tuuraan dhagax, haweenkuna waxa ay dhigaan ubax. Sababtuna waa bilowgii nolosha dadka Soomaalida iyo xilligii ay boqoradda ahayd, cadhooyin iyo dagaallo iyo waxyaabo dhex yimi ragga iyo dumarka. Dhagaxan anigu waan ka jaray oo anigaa ku tuuray, waxaana aan igu kalifay amaba sabab u ah xaaladda siyaasadeed ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya ee Araweelo xilligaasi ay dhigtay. Balse saaxiibkay Axmed Jaamac Faarax isagu waxa uu go'aansaday arrintaa inaanu arrintaasi inaanu igala fikir ahayn. Waxa uu go'aansaday inuu ubax dhigo oo uu haweenka taageera. Aniga lafteydu idinma necbi oo ma ihi qof idin neceb, laakiin markii taariikhdeeda dib layga sheekeeyey waxaa la yidhi meel aan ragga laga marin oo adag ayay Araweelo dagaalkeeda ka bilowday. Halkan kama sheegayo, laakiin qof kastaa wuu xasuusan karaa, waanu garan karaa waxa sababtaasi ay tahay. Bal haddaan eego oo aan dib ugu laabto saaxiibkay Axmed Jaamac Faarax waxa uu isaguna yeelo oo uu go'aan ku gaadhay inuu ubax dhigo. Dood gaaban oo na dhex martay aniyo Axmed Jaamac, waxa aan go'aan ku gaarnay aniyo Axmed Jaamac bal inaan weydiiyey sababta uu Axmed nooga baydhay ee uu dhagaxii uga baydhay ee uu ubaxa u dhigay ee uu u raaligeliyey xaggii haweenka. Axmedow, maxaa ku kalifay arrintaa?
Horta marka hore saaxib, waxa weeye dumarku wax laga maarmo maaha. Waxaan lan kala dhagax la wada dhigayna rag oo dhan ma wada dhigin, rag ka beydhay baa jira. Marka waxaan anigu damiirkaygu dee laba qof ay wada nahay oo socda. Marka adiguna haddaad dhagax dhigtay inaan dhagax dhigno wax wixooda maaha. Aniguna waa xagga soo dhaweynta aan dumarka wax la laca maaha. Waynu dhaleen, waynu dhaxnay, waynu dhalnay.
Intaba waan ku ogahay, laakiin su'aal kale.
Laakiin adigu waxa weeye weli macaankii dumarka maad gaadhino, laga cayalay, laga cayalay.
Marka Axmedow, adigu marwadii ama dumaashida iyo islaantii baad raali gelinaysaayo.
Maradoo la raaligelinayaa, inanteeda ka mid ah dumarka waa raaligelinayaa, sidee waaye dee.
Daawadayaal, Axmed sidaad arkaysaan waxa uu ka baxay fiilkii kelinimada. Anigu laakiin weli ina yar baan oo Axmed iyo Dheereeye iyo isku da'manihine haddaan anna ka bixi doonaa, markaasaynu heshiin doonaa haweenow. Xamse Cabdilaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsigan Karin ee ku yaala duleedka Daalo amaba albaabka laga galo Daalo iyo buurta Surad. Waxaan weydiin lahaa bal hadda isaga laftiisa dhacdooyinkan markaad cilmiyan dib u eegto, maadaamaad macallintooda aqoonyaha tahay, gabadhan Araweelo la yidhaha dagaalka adag inaga dhexeeyo iyada inaga iyo haweenkana dee ubaxa iyo dhagaxa maanta inaga dhexeeya ay sababteeda iyadu leedahay, bal hadda maxaa taariikh haysaa?
Waxaan taariikhi hayaa, waxaan maqlay anigu inay marka hore asaliyan ay kasoo jeedo Masar, ay ka timi boqortooyo la burburiyey oo Masar ka mid ah, kabacdina ay regionkan iyo deegaankan timi, dabeedna ay maamulka aasaastay, dabadeetna ay wixii markaas rag ahaa ay jirrabtay oo yacniga dee caqliga badan ama fikraddu ay ku jirtay, dabeetana ay xiniyaha ka saartay. Marka waxay samayn jirtay si ay u ogaato in ay dalka kusii hadheen wax caqli lihi, waxay hadba soo saari jirtay xujo. Xujadaasi markaa ragga u diri jirtay. Mar waxaan ka xasuustaa sida taa awrka oo kale, inay tidhi awr raran ii keeno oo aan heeriyo iyo heenso mid toonna wadan. Dabadeetna sidee u suurtoobadaa bay yidhaahdeen. Markaa ciidankay u direen, odaygii bay u tageen. Markaa oday biiqay oo bay u tageen markaa oo la odhan jiray, wuxuu ahaa Ninkeeda. Marka wuxuu yidhi, waxaa samaysaan awrka, waxaa keentaan ceel, dabeetana dhoobo mariya, dhoobo markaa marisaan, kiriirda soo gura, dabeetana ku dhedhejiya. Sidaasay dabeetana u geeyeen. Waa marka ay tiri markaas taladani waxa weeyaan haa. Markaas waxay ogaatay inuu yahay oday biiqay. Sidaas laajigeed oday biiqay markaas markii uu ogaaday inay fikraddii ogaatay, wuu baxsaday baa la idhaha. Markaas asal markii ugu dambeysay waxaa dilay, markaa waxaa lagu yidhaahdaa Araweelo waxaa dilay inayna ayeeyow tahay oo ay inanteedu dhashay. Markii hadba markii uu dhashay ay tiri, hooyo haraad dhaqaajiyo daa, hooyo ha karaankure daa, hooyo hasha naaskeeda ha gaadhay daa. Markii dambe markii uu gaashaanqaad noqday ayay uu yidhi, maanta waxaan dilayaa, wayn dilaynaa maanta, anaa dilaya. Dabeetana ceel bay fadhiyi jirtay buurtaas. Dabadeetana wuxuu yidhi, markaa aan ku dhufto hootada, hadday tidhaahdo baay ha igu imanina, hadday tidhaahdo weyna markaa igu kaalaya. Markaa waxaa la yidhi maalinba far bay meedhi jirtay geela ayay. Dabadeetana marka lasoo arooriyo bay odhan jirtay, celiya geela, maantana far baa meydh laeh. Dabeetana geelii baa lasoo horay. Dabeetana waxay tiri celiya. Dabeetana xagga dambe kaga yimi, jeebiga dabadiisa buu hootadii kaga dhuftay. Dabeetana markaasay tiri baay, halkaasay ku dhimatay. Dabadeetana waxaa loogu xidhay baa layidhi awr ayaa dabada loogu xidhay. Dabeetana awrkii baa jiiday meeshii cad ka go-aba. Dabeetana waxaa laga dhigay maanlo. Maanladaasaa dabeetana waxaa lagu ururiyaa rag, waxay ku ururiyaan dhagax bay ku tuuraan, yaa dumarkuna caleen bay ku tuuraan, waxay ku yidhahdaan ayay hadhso.
Aad iyo aad ayuu Macalin Xamse u mahadsan yahay. Waxaan filaya weli dagaalka Araweelo iyo raggu weli ma dhammaanin. Waa taa aniyo Axmedba maanta dee arrintuna dhex marayso. Axmedna dee waxoogaa uu raali geliyey xaajiyadii iyo marwadii iyo ubadkiisii. Aniga lafteedu inaan bad galay baan u malayno, allaa xaal og, laakiin barnaamijkanana.